Mawduucan laygu qorayna ka aqbalay culummada, baaraka Allah fiihim, oo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa mawduuc qabyaaladda ah oo intii qabyaaladda wadday ee ku dhaqmaysay ama hogaaminaysay ayna meesha iiga muuqanin, ay u badan yihiin dhallinyar laga yaabo badankood inay u haystaan qabyaaladdu inay nagu bilaabantay wakhtigii isticmaarkii Ingiriiska, in ay nagu bilaabantay. In badanoo sidaa fahmaysaay waa ay jiraan. Maqaam wal oo laga hadlayaana, maqaal wal oo in la jeediyo la doonayana, dee maqaamkiisaa loo eegayaa oo maqaam u leeyahay baa iyaa jira. Anigu waxaan ugu soo talagalsanaa oo barnaamijka aan haystay habeenka Khamiista ayaa qoran oo caawa ah. Waxyaabaha la yaabkaa aan la kulmay waxaa ka mid ah, horena aan maqli jiray, luqadeenna Carabiga ahayd oo arkaysa in laga guuray, oo aad arkaysa maxay ahaydeen luqooyin kale lagu bedelay, oon teenni xataa laga sii socdo, oo islaantii caanamiil ku iibinaysa ay faranji afaranji ay ku qoranayso, dukaankii yare meel lagu qoranaye tamaandho iibinayey Ingiriisi buu ku qorayaa, magacii tamaandhaduu ku qoranayaa. Luqadii oo laga sii socdo, taariikhdii hijriga ahayd oo laga sii socdo, intaa iminka madaariska ku hadhay. Maalmaha maskaxdaba kuma haynin anigu. Maalmahana salaasadana arbacaa la odhan doonaa, arbacadana khamiis baa la odhan doonaa, khamiistana jimcaa la odhan doonaa. Maskaxdaba kuma aan haynin. Bal yaana dhicinuun iyadana la yidhaahdo maalintii jimcuhu sabtidaa la tukanayaa, la yidhaahdo sabtidaa la tukanayaa, jimcihii isku bedelay. Markaa qariib bay igu noqotay. Culimadana waa iga aqbalan, waan ka cudurdaarto. Waxaan idhi jumcaha barnaamij aanan habeen dambe aanan berri aanan ka oolaynin magaaladan ka imiday iyaa jira. Sidaasay iisoo qadimeen oo iisoo horreysiyeen. Mawduuca qabyaaladda ee laga hadlayo waxaan wax ka taaban nash'adeeda iyo bilowgeedu, maxay ku bilaabantay, siday ku bilaabantay, casrigii jaahiliga ahaa sideebay ahayd, casrigii islaamiga sideebay ahayd, casrigan maanta xaaliga ee raahinka ee aynu joogno sideebay tahay, qaabkee loo isticmaalaya. Laakiin kolley sidii aan ugu talagalsanaa u faahfaahin maayo, waan iska soo koobaya. Waxa weeye qabyaaladdu waxay ku bilaabantay oo bilowgeediiyo nash'adeedu ay ahayd abuurkii Ilaahay uu abuuray Aadam iyo Xaawo uu abuuray ayay horta nash'adeeda iyo bilowgeedu ay ka timid oo ay ka yimaadeen insaanka Ilaahay abuuray. Wahuwa aladii khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Aayaadkaa Qur'aanka dhammaantood waxay tilmaamayaan inuu Ilaahay bilaabay kownkan kolkuu insaanka inuu abuuro uu doonay, inuu ka abuuray Aadam iyo Xaawo uu ka abuuray. Aadamna turaab uu ka abuuray. Turaabka Qur-aanka waxaad ku aragteen ardaydii thaqaafadda lahaa ee wax aqoon baad iyaa tihiin. Mar Qur-aanku wuxuu odhanayaa turaab baa laga abuuray, mar tiin dhoobaa laga abuuray, mar min xamayn masnuun baa laga abuuray, mar min salsaalin kalfakhaar baa laga abuuray. Intuba waa maraaxilka ay camuuddu soo martay un. Mar camuud bay ahayd, mar way qoydo diin bay noqotay, mudday taallay way takhayurtay sida diimisku kolka diimis aynu nidhaahno. Markii dambe salsaalin kalfakhaar bay noqotay, adagoo sida looxa miiskaas iyo hor yaalla kolka gadhow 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 kolka sidaa la yidhaahdo. Faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Kolkaasuu Ilahay malaa'igtii intuu soo joojiyey, kolkii horena waa ka weydiiyey in jaacilun fil ardi khaliifatan ee doodda ay ka keeneen ayaa kolkuu kacay wakaa u sujuuda uu yidhi. Horta Aadam haddaba abuurkiisuu abuuray, yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaa'a. Intii unbay horta qabyaaladdu ka samaysantay, horta meel kale kama samaysmin. Waa Aadam iyo Xaawa iyo wixii ay dhaleen oo batay oo batay oo batay oo batay. Waxaana asal u ah intisaabka loo abtirsanayo aabbaha uma awowga. Ma halkaasi ku joogsanayaa? Laa, kuma joogsanayo. Awowgaagii kale, awowgaagii kale, awowgaagii kale, awowgaagii kale. Sida maalan dhaxalka oo kale, kolka la waxaa la dhaxal sharcigu, waxaana ahlu farad baa lagu qaybiyaa, waxna casabaa lagu qaybiyaa. Dadka ahlu faradka ah kolka la siiyo casabada, kolka loo qaybinayo, halkee bay casabadu ku joogsataa?
Macaabiya adeerkaiyo inaadirkay ku joogsataa, ka shanaad, ka afraad, ka lixaad, ka toddobaad, ka sideedaad, ka sagaalaad, ciddii maxfuuda ee haysa ha isxijaabaan oo midba midka kale ha xijaabeen. Laakiin kuwii soka haddii la waayo, kii sideedaad baa dhaxalkaagala. Sideedda iskugu timaadaan odayga sideedaad. Dadka qaarkiiba waxay yidhaahdaan, hanti baan leehayoo dad awlaadna malihi, walaalana malihi, ilma adeerana malihi, inaan masaajid ka dhisaan doonaya ama aan sadaqaystaan doonaya. Maadaan lahayn in adeer shanaad iyo in adeer afraad miyaanad lahayn? Maya, waan leehay. Dee kuwaasaa ku dhaxlayo dhaxalka oo sidee u dhaxlay? Maxaan isku nahay? Waxaad isku tihiin wax Ilaahay dhigay baad meesha isku tihiin. Kadalika wilaayat nikaax, guurka wilaayadiisii, aabbihii, walaalkii, kolka ay dhaafto, dee in adeerkii kale haddii la waayo, in adeerkii kale haddii la, in adeerkii toddobaad. Sidaasay culimmadu waxay yidhaahdeen oon ka soo gaadhnay, Soomaalida kama halkan dhaxalka la leeyahay kolka la waayo dadkii ahlu faradkii iyo casabadii, kolka la waayo ulul arxaam buu dhaxalku ku wareegayaayo, abtigii iyo eddadii iyo habaryartii iyo awowgii hooye iyo inantaadu waxay dhashay iyo ayaa ku wareegaya, ama riddi baa la samaynayaa. Soomaalida kamaba suuroobaysaa la yidhahaa, ulul arxaam iyo ridina kama suuroobayo ilaa waidaa xadara alqismatu ululqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhu minhu. Waxoogaa yarood uga garocdaan oo kolka kullii dhaxalkaad qaybsanaysaan dadka qaraabada ee aan dhaxalka wax ku lahayn, aan ehlfaradna ahayn, casabana ahayn, haqadanina wuxuga googooya dhinacaa maahe, laakiin dhinacii sharcigii nidaamka ahay ee la dejiyey, dee inankaaga inantaadu ay dhashay, inankii sideedaad, odayga sideedaad aad ku kulmaysaan baa kale, abtigaa waxa kale, inanka ninka toddobaad ku kulantaan baa iyo abtigaa kale. Kadalika wilaayatu nikaax, nikaaxa wilaayadiisana waa sidaasi oo kale. Basharkii haddaba kolkuu faafay ee u ballaadhay muxuu noqday? Shucuub iyo qabaa'il ballaadhan buu noqday. Waa xikmad rabbaani ah oo aan laga warwareegi karaynin. Bale yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub baa samaysantay. Eshiya dad baa ku abuuran, Yurub dad baa ku abuuran, Sharqi dad baa ku, Afriqiya dad baa ku abuuran. Markaasaa weliba intooda kale dhammaan waa la kala waduwan yahay. Waxa weeye wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, midabkoodii isku mid ma aha, carabkoodii isku mid ma aha, waa dad kala duwan. Timahoodii isku mid ma aha, shakligoodii isku mid ma aha, dherarkooda iyo gaabidooda isku, qolo walba way kala duwan tahay. Halkaaba maxaad ka eegiba? Soomaalidaba ka soo qaad, halkeennaa ka bilow iyo Afriqiya ka bilow. Halkaa kolkaan joogno, halkaa Baydhabo kolkaad joogto, waxaad arkaysaa isbeddel baad arkaysaa, dadka midabkiisii, timihiisii, luqadiisii. Haye, Kenya, Uganda gal, sidaas cid walbaba sidaasi ayay tahay. Waa xikmad Ilaahay, wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Waana nidaam Ilaahay adduunyada oo ugu talagalay oo tacaarufku taam ku noqonayo. Qoladaa Asianka ah, Asiankii kolka la qaado, intaas qoladaasi waa Afghanistan, kuwaasi waa Malaysia, kuwaasi waa Indonesia, waa wax la isku garanaya. Laakiin haddii idihii wada madaxa madoobaa haddii uu dadku wada yahay, wax alla wax nidaamahoo hagaagi lahaaba haba yaraatee ma jirin. Waayahay, Islaamka ka hor Carabtii oo ka soo qaadno, halkii nabigeena laga soo bixiyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qabyaaladda waxay u isticmaali jireen, waxyaaba badan bay isticmaali jireen. Iyagu gargaarku ha ku jiro oo ay isku kaashadaan, laakiin haddana dulmi badan bay samayn jireen, dacati badan bay samayn jireen. Kaana minhum alqawiyu ya'kulu daciif, kooda xoogga badan ka daciifka abuu iyo xoogi jiray. Odayga boqorka yahi wuxuu odhan jiray, halkaa la iima soo gaadhayo ay cidii ama dameer meeshuu ka ciyayo cid soo degi karto xoolo daaqi kara ma jiro ayuu odhan jiray. Way isku duulayeen oo way isbaabiinayeen. Waxaa kaaga filan xarbigii Al Aws walKhasraj, nimankii Ansaareed ee Madiine nebigu uu yimiday qabla intuuna Islaamku imanin, xuruubtii 100-ka sannadood socotay ayaa kaaga filan. Noocaas oo miidhan iyo weeraradaas oo miidhan baa ka taagnay. Haweenku agtooda qiimaba kuma ay lahayn, dhaxalka waxba kuma ay lahayn, xoole ma ay mulkiyaynin, wax ma ay yeelanaynin. Dhaqan caynkaasaa saa'id ahaa oo taagnaa. Waxay ku kulmi jireen majaamic ay ku kulmaan oo ay xataa mararka qaarkood qabaa'ilka ay ku muujiyaan sharaftiisa, gabayadooda, geeraaradooda, quwaddooda. Mararka qaarkood waa laisku laacayo, waa laisku yaacyaaci jiray, waa laisku baabi'i jiray. Islaamku kolkuu yimiday nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ma tirtirin qabyaaladda oo ma odhan lama sheegan karo qabaalad oo intisaab lama abtirsan karo oo waxaad tahay uun Inay hebel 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 afar un ku joog ama saddex un ku joog ma odhan. Sidii Carabtu ay u dhaqmayeen iyo u daayey Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caadaadkoodii wuu u daayey wixii Islaamka ka hor imanaya maahe, dhaqankoodii wuu u daayey wixii Islaamka ka hor imanaya maahe, ma tirtirina. Kolkaa waxaa la yidhaha tandiim buu Nebigu ku sameeyey oo wuu habeeyey. Waxaad garanaysaa siduu u dhaqmi jiray baad garanaysaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mida, kolkii Ghaswatu Xunayn oo kale khanaa'imkii la qaybinayey ee yidhi dadkii waa loo wada celiye la yidhi, wuxuu uhi ma garan karna buu yidhi, intiina raalliga iyo inta kale ma garan karna. Ragga curafadiinna ee cuqaashiinna ah ee zucamadiinna ee idin hogaaminayaay ha ii yimaadaan oo reer walba odayadiisu ha ii yimaadaan. Xuruubta duulimaadka kolka la duumaya nidaamkaas tandiimkaa ayay lahaayeen. Odayga wuu qadarinayo, qadarkiisii wuxuu siin jiray, ixtiraamkiisii siin jiray. Ninkii aad hadashid yidhi isagoo yar oo laga waawen yahay waa kii yidhi kabir kabir, war waa laga wen yahay, odayga weyni ha hadlo. Ninkii odayga ahaa ee u yimid quumu lisayidikum, sayidkeena wuu qadarin jiray Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Zucamaa alqabaa'il wuu qadarin jiray. Muxuuna ku qadarin jiray? Tandiimka nidaamka Islaamku u habeeyey qabiilka u habeeyey, koodiina lagama baabinin oo ma sheegan kartaan lama odhanin, laakiin nidaamka fii dilli nidaam alislaam buu qabiilku ku noolaanaya oo uu ku dhaqmayey. Innagu haddaan Soomaal cahdigii islaamiga ayaan wataaye, iyadoo sidaa Nebigu ay tahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ka digay inaan tafaan la samayn, inaan la isku duulin, inaan casabiyad la isu sheegin. Waxaa sharcigu uu ogol yahay mooyaane ee dhaxalka sida la isku dhaxlayo, wilaayada nikaaxa, gargaarka sida la isku gargaarsanayo, war intaa reer hebel intaynaasi intaa ninka aan caawino, ninka aan waxtarno, war qofkaynaa safiiha ee xun aan dadka ka qabanno. Waxaa nidaam Islaamku uu habeeyey mooyaane wixii kale uu tirtiray Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laysa mina man maata calaa casabiya, naga mid maaha bui ninka casabiya ku dhintay, naga mid maaha. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, casabiya ninka u yeedhaay ree hebelay, haddaan ree hebel nahay yaa ree hebelay yidhaa, annaga naga mid maaha buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Layantahiyanna aqwaamun yafkharuuna birijaalin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu natna bianfiha. Waa laga joogsan buu yidhi xumaanta qabyaalada, waa laga joogsan ragga ku faanaya ee ree hebel baan nahay, kanaanu nahay, annaga kuwa ka sarrayna, waad ka joogsanaysaan buu yidhi. Aw layakuununna ahwana cala Allah, ama Ilaahay way kaga fududaan doonaan min aljuclaan, bahalkan xaarwalwalka aynu nidhaahno, allatii tadfacu natna bianfiha, ee sankeeda ku riixaysa, waxaad riixaysaa waa taa. Wakadalika xadiidka aaway, man tacazaa ilaykum bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abiihi walaa takanu. Ninka idiin nisbo sheegta cazaa aljaahiliya, ree hebel ba annagu aanu naho, waanu idinka sarraynaa, ree hebel aanu naho, annagu cadkaasaan doonaynaa. Faaciduuhu bihani abiihi, waa maxay faaciduuhu bihani abiihi? Aabbihii caadhkiisa qaniin dhaha, walaa takan, ha kunyaynin oo ha dul marin oo ha odhanin waxaaga qaniin, ha odhanin caadhkaaga ama qoodhahaaga qaniin ku dhaha. Foolxumada eeg siduu uga digay Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka Islaamku qabiilka ma tirtirin oo ma baabiin oo lama sheegan karo ma odhan, laakiin tandiim buu ku sameeyey. Halkan aynaan weliba ku faahfaahin karayn oo aynaan ku faahfaahin karin. Sayidina Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayaa xajiyey. Waxaa la yidhi hadihi almar'a Zaynabu qad xajat. Xadiidkaasi wuxuu Bukhaarigu ku dhigaa Kitaab Alqasaama horteeda ayuu ku dhigaa, baabu dacwa aljaahiliya ayuu ku dhigaa. Islaantaa Zaynabaa la yidhaha way xajiday oo xajat musmitatan, iyadoo aamusan oo inayna hadlinba shib. Kolkaasuu yidhi haye, hada min acmaal aljaahiliya. Xadiidka macnihiisu maan qabanaya, waa camal jaahili ah weeyaan buu yidhi. Islaamku ma ogolo buu yidhi, waan aamus baan ku xajiyayaa. Xaji hadal. Man anta bayt? Kolkaasuu yidhi min almuhaajiriin, muhaajiriintan ka mid ah. Min ayiha? Muhaajiriinta yaad ka tahay? Min Quraysh. Min ayiha? Qurayshna yaad ka tahay bay yidhahdeen. Innaki imra'atun sa'uul buu yidhi, islaan hadal badan baad iyaa tahaye. Ana Abubakrin, Abubakar baan hay buuri. Waxay islaantay tidhi arrinkan wanaagsan ee Ilaahay u noo keenay ee jaahiligii aan kaga baxnay ee aan dad ku noqonnay, ilaa intee buu noo soconayaa? Ilaa intee ayuu noo soconayaa? Wuxuu uhi maa salaxat a'immatukum, madaxdiinnu intay idiin toosan yihiin ee idiin hoggaansan yihiin. Wamal a'imma waa ayabay tihi madaxdu waa ayo?
Waxau yidhi: amaa kaana fi jaahiligii miyaanu jirin dad odayaaloo idiin taliya oo idin hoggaamiyaay? Maana jirin? Mee way jireen. Oo aad adeecdaan oo taladooda qaadataan mee way jireen? Dee waa kuwaa buuri. Kuwaasi hadday idiin hagaagaan waxba idinka xumaan maayaan buuri. Laa yaslixu nnaasu fawdaa laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Dadku kuma hagaago fawdo, kuma hagaago aan madax laga dambeeyaa lahayn, kuma hagaago oo insaanku kama suurtoobayso, ma dhaqmi karo isagoo madax kala dambaynaysa oo laga dambeeyo aan lahayn, kuma dhaqmi karo. Walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Ashraaf ama madaxnimana ma jirayso intoodii ugu fududayda hadday qabtaan. Aljahaala hunaa, jahaaladu halkan waxa weeyaan adaysh wa khifatu alcaqli. Intooda u fududay hadday madax noqdaan, inankay nagu kiciyaan hadduu madax noqdo, kolkaana wax khayroo meesha hagaagaayey ma jiro. Inama tawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin, taasaas taasoo kale iyaduna. Iyo Nabiyullaahi tacaala Nuux kolkuu Ilaahay ku lahaa: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inaad fududaatood si fudud iskaga yar hadasho waan kaa waaninaya. Taa sidaasay jahaaladu ay tahay, waa fudayd. Ninka odayga maxaa la doonayaa? Inuu noqdo nin xakiima oo cilmi leh oo aqoon leh oo xikmad leh oo dulqaad leh oo sabir leh oo adkaysasho leh oo naxariis leh. Haddii qabaa'ilka dad caynkaasi ay hoggaamiyaan ma xumaanayaan, oy ku hoggaaminayaan fii dilli lislaam wa tacaaliimi islaamka, way u soo dhoweynayaan oo waxbay u soo dhoweynayaan. Waxa la yidhi laba gabdhood, raalli ahaada odayaasha kolkay iska sheeke badan yihiin, aniga wacdigaydiyo sheekada idinku badbadan ba laga yaabaa. Laba gabdhood baa isku yimiday, markaasay isku faanay oo waxay tidhi: aabbahay dhulku hadduu dilaaco wuu toli, bay tidhi. Dhulku hadduu dilaaco wuu toli. Gabadhii kale waxay tidhi: aniga dhulka aabbahay joogaa dilaaciba maayay tidhi. Dhulka aabbahay joogaa dilaaciba maayo. Waxay tidhi: aabbahay haddii lagu dhaco, lagu boobo, taw uunbuu odhanoo uu ka maroojin ninkii una halkaa unbuu kaaga soo qaadi oo kuu baryi maayee, isagunbaa gacanta wax kaga qabani. Waxay tidhi: aabbahay aniga sidaa maaha. War maxaa lagaa dhacay? Waxaa iyo waxaa. Waar maadaa haya waxan? Maaya. War bal waxan keen. War isagunbaa xaggiisa ka bixinoo kanna wuu raalligelin, kanna wuu raalligelin. Mar saddexaad bay gabadhii tiyo waxay tidhi: haddii dagaal dhaco faraska u horreeya colka horboodaya ee halyeyga la yidhaahdaa waa aabbahay, bay tidhi. Ee horboodaya ka kacay ka kacay waa aabbahay, bay tidhi. Geesiga fardaha ugu horreeya weeye, bay tidhi. Waxay tidhi gabadhii kale: aniga aabbahay ul dheeroo sarbi unbuu qaadanoo dhalinyartuu joojinoo waar dagaalka joogsada, waar wiil baa ku dhintee kuma dhasho. Ereyga halkuu ka baxay weeye ereygaas. Waar wiil baa dagaal ku dhintee kuma dhashee, waar ka jooga dagaalka, waar dagaalka ka jooga. Bal labadaa gabdhood isku eg, labadaa odayna bal isku eg. Odayga haddaba la doonayaa waa odayga sidaa u dhaqma ayaa qabiilka kolkuu hoggaamiyo ay wax waliba hagaagayaan oo wax waliba ay maalinkaa maanta ay toosnaanayaan. Marka waxa weeye marxaladdan aan joogno ee Soomaalidu runtii kolkaad eegto odayadeennii, dee waxaa jiraya rag qiimalahoo odayaal zucamo ahoo waaweyn oo ninku iskama soo bixi jirin uun, wuxuu ka soo dhex bixi jiray tolka iyo kolkay arkaan la odhan jiray: alla ilaahay, hebel hebel baa bedelayaa la odhan jiray. Hebel, ninka hebel la yidhaha baa bedelaya hebel. Kolkaasuu hadalka halkaasuu ka muuqan jiray. Ninku ma ahayn nin intuu meesha intuu isa soo taago sida nimanka la isticmaalo dhaqankeennii ma ahayn, intuu diyaafad sameeyo, martiqaad sameeyoon hallay doortaa yidhaahdo oo dee nidaamkan axsaabtaba wax loo dooranayo qarbiga inaga soo galay tii oo kalunba xaggiisa caamadii odayadana soo gashayoo odayga halkanunba martiqaad samaynayayo hallay doortay caynkalunba odhanaya. Laakiin odaygu wuxuu ku soo bixi jiray geedka uunbuu ka soo bixi jiray iyo arrimaha uu galo uunbuu ka soo bixi jiray oo la odhan jiray: walee ninkaa hebel la yidhaa, walee ninkaasaa ina wadi, walee ninkii hebel ninkaasaa bedeli uunbaa maxay hayday ay dhaqankeennu iyo caadaadkeennu ay ahaan jireen. Marka waxa weeyi oo Ilaah bay taladu u yeelan tahay ee laynaga doonayaa dadkii yaryaraa ee soo kacayay ayaa tihiin idinku. Marxaladdan maanta aan marayno ma joogno marxalad nidaamka qabaliga ah hal la tirtiro la yidhaha ma joogno. Weliba inta badan wayba adag tahayba nidaamkii islaamigii sidii loogu soo dabaalayeenoo dee waxyaabo kale ayna jiidanayo iyo ah. Laakiin idinku waxaad tihiin berrito dadka ummadda hoggaamin kara ayaa tihiin. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta dad baad u yaryar tihiin, berrina dad baad u weynaan doontaan.
Inaad toosnaataan oo dad mustaqiima ku barbaartaan, idinkoo toosan aad ku barbaartaan. Wuxuu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh: khayru shabaabikum man tashabbaha bishuyuukhikum wa sharu shuyuukhikum man tashabbaha bishabaabikum. Dhallinyartiina waxa ugu khayr badan ninka oday oday iska dhiga, sida odayga u socda, shaar fiican buu xidhanayaa, surwaal fiican buu xidhanaya. Imka dhallinyarta maarata qaar baa madaxa sidaa waxaba la yidhaha. Dhallinyarta maanta joogta yaa u fool xun baa la yidhi, kolba ka xaragoonayaa ugu fool xun baa la yidhi. Timihunbuu xaggaa qaadayo, sidaa unbuu odhan, surwaal yar oo aan si alla si uga baxayo. Waan ka waswaasaa kolkuu salaaddii ag joogsado idhaahdaa oo ku dhegan oo dhaa war waxaan siduu u dahaaro qaadan karayaa, u dahaaro u qaadan karayaa. Laakiin hadduu inankii qaado shaar iyo surwaal fiican oo nadiif aho, timihiisa si fiican u hagaajiyo oo aw yacni handaam fiican au leeyahay, oo qof waliba wuxuu odhani waryaahay war ninkani waa oday oday baa la odhan. Markaa dhallinyarta waxa u sharafa in la yadhaa war ninkani oday oday buu u socdaa, dabiicaddiisa, akhlaaqiyaadkiisa. Odayadana wuxuu yidhi wa sharu shuyuukhikum, duqaydiinnana waxaa ugu shar badan man tashabbaha bishabaabikum, ninka nin dhalinyar isku ekaysiiya. Haddaan imika halkaa ka baxo, koofiyadda aan iska bixiyo, halkaa ku tuuro, oon shaar yar iyo surwaal yar xidho, oo weliba surwaalku markii igu dheganaa yahay, garankuna meelahan yoon halkaa soo qamaro, waad wadaadkii Cali Jawhar maxaa qaaday maan la odhan, cid leemaan igu qoslayn. Markaa ninka odaygu waa inuuna inanka u ekaanin xagga ziyiga, waa inuuna uga ekaanin akhlaaqiyaadka. Inanku fudfudeed baa ka muuqan karo, waa nin dhalinyar ah. Odaygu waa inuu noqdo nin waayeel oo muxtarim ah oo sidaa indhuhu kol orkaan waa inuu noqdo wey. Marka waxaan idinku dardaarayaa dhalinyartiina soo kacaysa haddaad tihiin in suluuga xasankii wuxuu ku jiraa. Horta waxaan aad ugu farxaa madaariska maanta soo kacay baan aad ugu farxnaa, ee madrasadeenna maanta ay ka mid tahay sida yacni ay yacni waana mustaqbalka waddanka aad arkayso. Waxay Soomaalidu hore odhan jireen war kayntaasi maqal ma leedahay baa la odhan jiray. Maqashu ma aha maqashii adhiga ahayd, ma aha geedo yaryaroo soo fiilaya oo soo biqlaya, ay waa af Soomaaliga iska sii baaba'aya weeyaan. Kayntaasi hebla, kayntii hebla caynka ahayd dhirta weyn lahayd maqal ma leedahay, yacni geedo yaryaroo soo baxayaa ma leedahay? Haa, haddaa ma baabi'in baa la odhan jiray. Meesha maqal ma la yidhaha, geed yari ma jira la yidhahna, dee waad garanaysaa inuu baabaya. Marka waxaad tihiin jiilkii soo kacayay baa tihiin, waddanku idinku idin sugayaa inaad hagaagsanaataan oo toosnaataan. Taasina maxaad ku gaadhi kartaan? Waxaad ku gaadhi kartaan suluuka xasanka iyo tarbiyada islaamiga ood ku dhaqantaan. Lafahaagaad ku faa'idi, reerkiinaad ku anfici, dalkaagaad ku anfici, dadkaagaad ku anfici. Sacaadadii adduunyo iyo aakharaba waxay kuugu jirtaa taas ayay kuugu jirtaa. Ana soo koobaya barnaamijkaygii, raalli iga ahaada. Qofku kolley wuxuu ku qurux badan yahay kolley inuu arkaayo dadka uu la hadlayo oo arkaayo oo da'daa kolkaanu nahayna wayna cawaraan bahalaan kashaafadii way cawar, laakiin haddana waa nidaamkeenni ayay noqotay. Waxaan aad uga mahad celinayaa qola inta soo qaban qaabisay, qolada meeshayna siisay ee ka mid yahay guddoomiyaha shaqaalaha hay'adda, waanu mahadnaqaynaa Farxaan. Intii kale ee kala soo agaasiina waaxda diinta, isaga naftiisa barnaamijka la waday, odayaasha madrasadda oo maanta qudwa xasana dalka oo ah oo aan in ku dayano ay tahay, gobol wal iyo degmo walba ay tahayna, aad baan uga mahad celinayaa. Alcafu minkum, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.